Barinaye Allahayow naga bixi abaara. Aamiin.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay telefishinkan caalamiga Star TV soo gudbinayay xaaladaha adag ee dhanka abaaraha ee ka taagan gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta waxaanu booqanay islamarkaana u kuurgalay qoysas barakacayaala oo gaadhaya 200 oo qoys, kuwaasi oo kusoo barakacay galbeedka magaalada Caynaba, kuwaasi oo ay ka dhammaadeen xooli. Dadkan ayaa korkooda laga dheehanayay diifta ay ku reebtay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Waxaana dadkani oo la hadlay telefishinka Star ay hoosta ka xariiqeen inaan maamulka gobolka Saraar iyo xukuumadda madaxweyne Silaanyo aanay wax gurmada soo gaarsiin inta ay ku noolaayeen kaamkani. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya duruufaha ku gadaaman.
Galbeed markay abaartu ka dhacday, xoolihii ka baxeen, sidii loogu gurmaday dowladda Somaliland ugu gurmatay, sideeda ahaana inay noo gacan qabato, noogu gurmato oo u baahana waa doonaynaa. Dee waxba weli nama soo gaadhin, laakiin diyaar baanu naho, waanu sugaynaa, suguun baanu ahayn, waxay nagu hadlaysana mooyi.
Waxaanu nahay qaxoonti yimi gobolka Caynaba oo ka soo qaxay dhulkii xoolihiisu kaga dhammaaday. Halkaasaanu joognaa Caynaba, koonaha galbeedka ayaanu ka degannahay. Haddaanu degannahayna ilaa iyo intaanu halkaa nimi, biyo iyo baad, hooy iyo hanti midna nama siin dowladdu. Biyo iyo baad midna nama siin, waxba naguma taakulayn. In yaroo 10 qof aan gaadhin ayaan laba shubo raashina naloo siiyey. Intii kale iyo intii oo bishii saddexaad, dee bishii saddexaad waanu qatannahay. Waxaanu nahay qaxoonti silicsan, cadceed, hooyla'aan, hanti la'aan, masaariif la'aan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu u taagannahay. Ilaahay dartii baanaanu joogna. Xoolahayaga markay madheen aanu gobolkii iyo harkii iyo hantidii ku soo eerannay, waxba ma haysana. Halkii baanu Ilaahay dartii iyo deeqdiisii ku sugayna. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda yadaa barakaysan, calankaa Somaliland. Markaanu xoolaha lahayn waanu hogaaminaynay madaxweynaha yaga, waanu hor ordaynay, goobo walba waanu ugu soo ridaynay si ay Somaliland u soo baxdo, si aan Somaliland loo adoonsan, si ay Somaliland dalka hooye ugu heshiiso ayaanu u ordaynay. Iminkana taakula wanaagsan iyo taageero wacan baan uga baahannahay.
Galbeedka dee berigii dhowtay ay ka dhaceen abaaruhu, waa tii dee sida wacan dee dowladdu ugu gurmatay. Dee annagu waa yaabanay, dadkan barigu miyaanu ahayn Somaliland?
Waxa weeye, waxaanu nahay dadka xoolihii ka baxeen ee maxaa yahay toy Caynaba, goobta Caynaba ee galbeedka taalla. Waxaanu nahay dad xoolihii ka baxeen oo kibirkumaanu soo xoroon, xoolihii baa naga baxay. Dabadeetana sidii aanu halkaa u nimi, wax allaale waxna la siiyeyna ma jiro, mana aanu rajo xumin. Maamulkaa Caynaba waxba nama soo gaarsiin. Maxay toy intii maamulkaa Caynaba waxba nama soo gaarsiin, waxna nama maxay toy waxna nama siinin. Yeelkadeede Ilaahay baanu ku xidhanna, horsiqa Ilaahay baanu cunnaa. Biyihii haraad waxaanu imanka ka cabanaynaa, haraad iyo dhaxan iyo maxaa yahay toy wax la'aanta. Ilaahay baa risiqa bixiya. Hooy la'aan, hoygayagii waxaanu kaga nimi dhulkii awrtii ku fadhfadhiisatay, annagoo sidaa u murmuruxsan baanu nimi, annagoo carruurii daadahaynaynaanu nimi. Dabadeed halkan markaanu nimina dee cidna nama gacan qaban, waxna naama siinin.
Awrtii waa naga fadhiisata, adduun waa dhammaada, biyo iyo baatoona dadkaasi ma haysto, hoy ma haysto. Dadkaasi yaa Ilaahii buu taagan yahay. Dowladdiisa iyo calanka Somaliland ayuu ku soo eerta. Wax allaale wax taakula 3 bilood baanu joognaa, haba yaraatee muslimka islaameed ee reer Caynabaan iskaga hoos nool lahaa. Wax allaale wax taakula ah noocay u tahay oo na soo gaadhay ma jiraan. Dee dowladda yada waxaanu uga baahannahay taakulo.
Geesta kale, qaar ka mid a odayaashii waxgaradka gobolka Saraar ayaa ka deeriyey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin qoysaska ku soo barakacay guud ahaanba gobolka Saraar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladda abaaraha ee gobollada bari oo ah mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaanan baaq dheer kula hadlayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan mar labaad si weyn uga cabanaynaa guddida guud ee qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenku, Mudane Saylici. Madaxweyne, Marka hore waxaanu kuu sheegaynaa ama kuu soo bandhigaynaa gobolladii bari, laga soo bilaabo gobolka Togdheer ilaa gobollada ugu dambeeya ee Baran iyo Laasqoray, abaartu maalinba maalinta ka dambeysa waa mid ka sii daraysa. Duunyadii way dhammaatay, balse dadka laftiisii baa ku jira xaalad ah emergency ah oo ah mid khatar ah. Waxaa dadkii laga soo daadguraynaya afarta benijabo oo laga soo daadguraynaya. Waxaan madaxweyne si weyn kaaga codsanaynaa in xaaladda gobollada bari ee laga soo bilaabo Togdheer ilamaa iyo gobollada ugu baryeeya dalka inay noqoto ama aad si weyn ugu kacdo, oo adigu awalba diyaar baad u ahayde bulshooyinta reer Somalilandna aad dareensiiso inay gobollada bari oo ahaa gobolladii xooluhu saldhigga u ahaayeen, xoolaha nool ee aynu ku nooleen, in xoolihii iska daayay dadkii maanta uu soconayo. Taas waa taa. Guddida guud ee qaranka waxaanu kaga cabanaynaa, madaxweyne, guddidan xilliga aad samaysay waxay ahayd xilligii abaaruhu ka jireen gobollada galbeed. Dhammaantood waxay ka soo wada jeedaan galbeed. Uma diidanin inay galbeed ka soo jeedaan, laakiin dalka Somaliland baaxaddiisa iyo dhulka ay abaaruhu heleen iyo sida looga helay wax dareen ah ama wax socod ah ama wax haba yaraatee iskala bixin ay ku sameeyeen ma jirto.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.